May maqli, may maqli. Wali ateeno xumaan hayse, ateeno xumaan hayso, cidhiidhi baan u liidanaaye.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Sarmaaneed oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka cabanayaan adeega isgaadhsiinta oo ay sheegeen inuu ku yaryahay. Haddaba bulshada ku dhaqan deegaanka Sarmaaneed ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxayna ka codsadeen shirkadda Telesom in ay deegaanka Sarmaaneed ka taagto ateen.
Waxaannu ka hadlaynaa haddaanu nahay deegaanka Sarmaaneed, anoo ka mida odayaashiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaannu qabnaa cabasho Telesom isgaadhsiin la'aana. Waxaannu qabnay muddo 20 sannadooda intii mooballada xoogga loo qaatay. Waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa oo aannu baahi ka qabnaa shirkadda Telesom ee aannu wada shaqaynta leenahay, ee aannu heeganka u nahay, ee aannu haddii Ilaahay kuu ronya isgaadhsiinta ka rabno. Lama heli karada waxay nagu tahay muush. 100-ka moobal waxaa lama heli karadoodu ay tahay in laga ay noqdaan 70, halka dollar 75 senti waxay nagaga baxdaa lama heli karo iyo igu soo celi iyo kuma maqlin. Waxaa dhacdaa sida hadda oo kale aannu u taagannahay, aad aragtaan, gacmaha ayaa kor loo taagaa, way ku daalaan. Baabuurta ayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo dhulkaasaa la fuulaa, dhagxanta iyo meelaha dalcaddaa waxaa weeye dhirta qaar baa fuula. Waxaannu doonaynaa shirkadda Telesom Buuhoodle, waxaannu margeynay oo isku danay 3 sano ka hor 500 oo kaadh, waa inaga qaban weyday, dhagahana way naga faruusteen, naga furaysteen, albaabadana way naga xidheen, cabashadaa waxba way nooga qaban waayeen. Waxaannu u gudbaynaa oo aannu kala hadlaynaa shirkadda Telesom xarunta weyn. Waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan aanu ula wada shaqayno oo ay teewar noo taagaan.
Salaan ka bacdii, waxaannu ka cabanaynaa shirkadda Telesom qaybteeda weliba Buuhoodle. Ee waxaannu qabnaa baahi weyn oo ah xagga anteenada iyo ismaqalka. Hadda ka hor 3 sannadood ka hor waxaannu u dacwoonay xarunta Buuhoodle, waxaannu geynay 500 oo kaadh leyskooda. Waxaannu ka codsannay in ay noo taagaan taawar, taana way noo suuroobi weyday. Ballanqaad bay noo sameeyeen, ballanqaadkiina way nagaga baxeen. Waxaannu ka codsanaynaa shirkadda xarunteeda weyn inay noo taagto taawar si aannu uga faa'iidaysanno oo aannu ula shaqayno, faa'iido weynna aannu uga helno, iyaguna ay faa'iido weyn nooga helaan. Had iyo goor dhirtaannu fuullaa, waxaannu fuullaa guryaha dhakadooda, baabuurta dhakadeedaannu fuullaa. Lacagtu waxay nagaga dhammaataa kuma maqlin iyo shuuq iyo wax aanan garanaynin. Waxaannu leenahay walaalayaal, noo taaga taawar wanaagsan oo aannu ka faa'iidaysanno.
Waxaanu shirkadda Telesom ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynay muddo aad gaadho ilaa 20 sano. Kaadhadhka magaalada yaalla waa ilaa 4000 oo kaadh, ilaa 4500 oo kaadh, ilaa 4500 oo kaadh ayaa yaalla magaalada. Waxaanu taaganahay 24-ka saac inaan dhirta dhakadeeda, taallooyinka barkadaha dhakadooda, baabuurta dhakadooda, guryaha dhakadooda inaanu fuullo baanu ka cabanaynaa ilaa iyo tan iyo maalintii ugu horreysay ee foorka ay ka baasha ay ka bilaabatay, lixda lambar ay ka bilaabatay, ilaa iyo maanta oo ay 10 lambar tahay. Waxaanu ka cabanaynaa dee gacantaanu saa leenaha aanu taaganaa, taas ayaanu ka cabanaynaa ilaa iyo maanta. Waxaanu shirkadda Telesom ka codsanaynaa in ay hawsh baahidaas ay wax nooga qabato ayaanu ka codsanaynaa.
Cabdishiid Axmed Maxamed. Waxaanu ka cabananaa anteena la'aan iyo network la'aan deegaanka Sarmaaneed oo magaalada u jira 25 kilomitir. Aba yaraatee ma helno wax service ah oo noo shaqeeya. Qofku hadduu lacag dirayo iyo hadduu lambar wacanayo intaba caqabad ayaa ka haysata deegaanka. Macnaha bila anteenada magaalada gudaheeda keliya maaha, square marka laysku xisaabiyo ugu yaraan 50 kilomitir weeye dhulkaasi. Waxaana sababay anteena la'aantaas. Magaalada 25 kilomitir baan u jirnaa. Gudoomiyaha magaalada weliba xarunta Buuhoodle ayaa nagu taagan. Waxaanu leenahay hana laga qabto, hana laga soo gaadho, anteen si deg deg ah nalagu keeno.
Shirkado kale baanu haddii kale u guuranaa, Telesom waanu ka guuranaa, kaadharkoodana waanu wareejinanaa, magacyadeeda noo baabiyaan baanu leenahay. Meeshaas dhibaato badan, hadduu qofku meherad haysto, hadduu gaadhi wato shaqaysanayo, hadduu miyigaa joogo xoolo dhaqato yahay, innaba qofkaasi mar walba lama heli karo ayuu ku nool yahay. Waxaanu leenahay hana laga soo gaadho Telesom cabashadaas, hanaga aqbasho, hanaga aqbasho, hanaga aqbasho mar labaad iyo mar saddexaad. Muddo 20 sano gaadha waxaanu u cabananay Telesom iyo guddoomiyaha magaalada Buuhoodle, nagama ay qabanin intaa oona lagu eegayey oo ay nagu dhaafdhaafayeen. Deegaano fara badan oo annakoo magaalo aan jirinba mar qayba balliya ahaayeen, qaybana ay cidla ahaayeen ayaa haddeer 3G iyo 4G bale. Annagu 3G ma helno, 2G ma helno. Iska daa qofku taleefon uu la fadhiyo ilaa uu la kaco ama geed la furo, wax lacago ka baxayaa ma jiraan, lambar uu heli karaana ma jiraan, khad uu isticmaala iyadaa haba yaraatee. Marka waxaanu leenahay guddoomiyahaas hana laga soo gaadho xarunta weyne Hargeysaana codsi u dhiibananaa. Guddoomiyaha magaalada codsigii wuu naga aqbali waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhahaa Abshir Maxamuud Weyrax. Waxaan ku noolahay deegaanka Sarmaan. Waxaan ka mid ahay dadka xoolo dhaqatada ah ee muddo badan ku hawshaysnaa anteena la'aanta, lacagtuna ay kaga baxaysay halow iyo taasoo ay lacagteeduna noo keento deecay. Qof kastoo nala hadla waxaanu dhahaa waxaan joogaa meel anteena xun ee belisugo aan geed fuule. Lacagtaydu waxay noo keentay cay aanu deegaankayga nidhaahno waxaanu joognaa meel anteena xun. Waxaanu ka mid nahay deegaamada nagu xeeran ee anteenooyinka loo wada taagay baanu ka mid nahay. Deegaankan Sarmaan waa deegaan daaweyn, waa deegaan population badan leh oo xoolodhaqatadu ku badan tahay. Xoolodhaqatadu waxay galaan meelo god ah, meelo balli ah, intaba waxay u baahan yihiin inay helaan dee anteeno. Deegaanka Sarmaan waxaa ku dhaqan 4000 oo qoys. Qofka maanta yar ee xoolaha waxaa xoolaha ugu yar qaybta la yidhaahdo xaraha, ilmaha yar oo xaraha raaca waxaa la marayaa heer uu moobeel iyo simcard qaato. Isgaadhsiinta adduunka laga isticmaalayaa maaha Telesom qura. Cabashadayada waanu gudbinay, waxaanu u gudbinay guddoomiyaha Telesom, odayaasha deegaanka u tegey, waxba nooma qaban. Isgaadhsiintu way qura maaha. Waxaanu weliba codsanaynaa Cabdisamed Cali Xasan weeye, waa caaqilkayaga, waxba nooma qaban. Hadda waxaanu codkayga uu ku socdaa ku wajahaya deegaan ahaan waa xarunta weyne Hargeysa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa qaybaha kale ee isgaadhsiinta leh ee sida Somtel, waanu soo dhaweynaynaa inay yana yimaadaan baanu rabnaa.
Telesom oo ah waxaanu ka hadlanno ama aanu ka cabananno ateena xumo iyo isgaadhsiin la'aan ka mida magaalada oo muddo badana oo in badan loo tego, mar aan laba ahayn oo saddex ahayn loo tegey, waxqabad iyo macnihii waxaa weeyaan gacansaar iyo taakulayn aanu ka weynay. Marka sidoo kale dadka anugu waxaan ka mid ahay magaalada jooga ee ka ganacsada. Waxaa weeye qofka wax kaa iibsadee dee ma leh wax soo maaragtay, wax dhaqdhaqaaqa ma leh, warqad ma leh, tixraac ma leh, magac ma leh, hadhaa aad eegan karaysid ma leh. Haddii aad wax dirsanaysid oo doonaysid wax dirsatid, safar aad gudbin karaysid ama aad sawiraysid oo macnihii waxaa weeyaan khad ahaan u diraysid ama aad yeedhinaysid oo aad u diraysid cod ahaan aad u diraysid ma leh.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa baahina haysato aad u weyn. Deegaanka waan sheego magaciisu waa Sarmaan, xagga xadkiisu waa kiilomitarada marka la eego 23 kilomitir buu u jiraa magaalada Buuhoodle. Deegaankaasi wuxuu leeyahay asaasiyaadkii waxbarashada, iskoolkii buu leeyahay, oo macadkii buu leeyahay, oo MCH-ka caafimaadku leeyahay, oo dhaamkii buu leeyahay. Magaalada intaasoo wax leh, haddana baahida ugu weyn ay haysata waxa weeyaan teelxumada. Marka koowaad deegaanku baaxad intaa leeg buu ku fadhiyaa. Marka labaad waxaan raacinayaa codsigii u tegay shirkadda Telesom xarunteeda Buuhoodle, maadaama tuuladan ay tahay meel hoos tagta Buuhoodle. 2019kii bay codsigaasi bilaabmay, ama kaadhar u geyno ama odayaal u dirno, intaasoo qarashii hawl aan gelinay intuba waxaba yaraatee codsiga laga soo jawaabay ma jirin. Markii ugu dhowaa guddoomiyaha haysta laanta Buuhoodle wuxuu inagu yidhi markaa aan dhammaystirno taa dandan wax ka dhimanba wax inii soo jeedinaynaa. Wuunala soo hadlay, waliba anigu ila soo hadlay, wixii buu weydiiyey anteelada wax ma ka haysaan, wax ma soo gaadheen, wax la soo jeediyey maya baanu ku nidhi, annaguna taawar baan kaa codsanaye, wax la soo jeediyey kaamana codsan. Sidaa bacdigeed wuxuu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Ayaamo dhow 2 isbuuc ka hor baa loo gudbiyey codsi, guddoomiyuhu waxba kama soo jawaabin. Baahida deegaanka uu qabo Waxa weeyaan waad ogaan kartaan adduunka maanta lagu sugan yahay, waxaa lagu socdaa waa anteelo iyo ku hadal telefoonna waay. Qof baa xanuunsanaya, mid baa serious ah, arrin kale laisu sheegi karaa, baahiday waa badan tahay. Wax kale iska daaya, cid naga baahi badan ma jirto. Markaanu geeli lumay laysu sheegayo aan isu soo garaacno, marka reerku guuro oo meesha xerada fiican reerka loo soo raraya aan isu sheegayno, marka xoolaha la soo ororiyay meesha layskaga hortegayo, cid nooga baahi badan ma jirto anteelada aanu haysanay Telesom. Haddana saa ay tahay, codsiga iyaga intana laka hoos qaadi waayabaa codsiyo naga dambeeyana laka hoos qaaday, oo deegaano naga yar baa laga hoos qaaday, oo shirkaddu annaga ka deegaan ahaan Sarmaan nama soo eegto, laanteeda Buuhoodle weye meeshaanu sheegayno. Codsi buuxaan waxaanu ku gudbisanaynaa haddaanu deegaanka Sarmaan tukannahay, waxaanu ka cabanaynaa anteelaxumadana haysata, umana dulqaadan karno. COVID-19 baa laga qaylinaya dadka kala durkaa la yidhi. Anugu arday jaamacadeed baan ahay, sanadkan dhameeyey, guddoomiyaha waa u sheega Zoom baa laga baahnay waxbarashadeeda ku galo, waa ka waayay qaabkan Zoom ku geli lahaa, waa u sheegtay, waa u bandhigtay. Idan saa daraaddeed caalamkii maanta wuxuu marayaa meel goobihii waxbarashada la kala eriyo oo la yidhaahdo qof kasta odoo gurigaaga jooga khadka ka soo hadal. Saa daraaddeed waxaanu jecelnahay shirkadda Telesom, annagoo qadarinayna tahay ay tahay shirkaddii adeega bulshada ka shaqaynaysay, ay tahay shirkaddii horay dalka u soo bartay wadahadalka iyo dadku inay isu soo dhowaadaan. Waxaanu ka codsanaynaa arrinkii halkeeda in laga sii wado oo si dhaqsale taawarna laku keeno. Haddii kale waxaanu noqonaynaa dee deegaan la dayacay. Waxaanu hadalka ku darsanaynaa dee Buuhoodle iyo Wirwir xarunta u dhexaysa waa Sarmaan. Haddii markaa Sarmaan marba dhan laga dhaafayo, Buuhoodlena anteeladu ay daa tahay, marka Sarmaan la dhaafo xagga Wirwir loo dhaafana anteeladu ay daa tahay, dee annagu markaa ma yeeli karno dee marinkayaga iyo waddadayada insaa laga dhigo. Waxaanu codsanaynaa in naloo keeno tower idinkoo mahadsan shirkadda Telesom codsiga kusoo gudbisanaynaa.
Halkan waxaan ka hadlayaa aniga oo la yidhaaho Aamina. Waxaan adduun weynaha u sheegayaa maxaan ku noolahay tuulada Sarmaaneed. Talisom sitaa jooga kunkaa qofna waa lama heli karo. Waxaanu u baahannahay annaga mooyaane meelaan lahayn ma jirto isgaadhsiin. Annagana ma garanayno dembi aanu gallay oo haddeer nalagu cambaareeyey oo nalagaga gooyey isgaadhsiintii, ma garanayno. Laakiin haddii kiisna loo haysta dee hanalagu caddeeyo. Annagu waxaanu sheeganaynaa dulmiga intaa leeg baanu sheeganaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa oo aada uga cabanaynaa isgaadhsiinta. Lama heli karo, lama heli karo, lama heli. Lacagtayda halow bay ku dhammaatay, halow, halow, halow bay ku dhammaatay. Shirkadda Telesom 2000 oo qof dad ka badan baa Sarmaan jooga, kaadharhkeeda ha u diyaargarowdo. Waa naga bixin, ma rabno ayaan ahayn. Hanaloo taago ateenada, hanalaga hagaajiyo shirkadda qaabkeeda.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.